يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 48aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 227 iyo cunwaanka anwaaculmabniyi. Anwaaculmabniyi, la bineeyaha noocyadiisa ayaynu halkan ku arki doonaa, culimo, insha Allah. Anwaaculmabniyi waa ka la binaynayo noocyada uu yeelanayo ayaynu halkan ku arki. Iclamniyo, waxaad ogaataa ana alasla, ka asalka u ah, fil asmaa'i, asmaada dhexdeeda ka asalka u ihi, alicraabu, icraabid inuu yahay. Asmaada maxaa asal u ah ama loo yaqaanaa? Alicraab. Ismigu waa inuu mucrab yahay asalkiisu. Wa ana alasla, ka asalka u ah, fil afcaali, ficilada dhexdooda ka asalka u ihina, albinaa'u, waa binayn oo waa in la bineeyo. Wa ana alasla, ka asalka u ah, filxuruufi, xuruufta dhexdeeda ka asalka u ihina, albinaa'u, isna waa in la bineeyo. Ficilkana binaa asal u ah, xarafkana binaa asal u ah, ismigana icraab baa asal u ah. Halkaa inaan kala fahanay baan u malaynayaa saddexda qayboodba. Haddaba shayga mebniga ah, hadduu shaygu mebniba noqdo, ama ismi ha ka yimaad ama ficil ha ka yimaad ama xaraf ha ka yimaad, dee shaygu hadduu mebniba noqdo, mebnigana maxaybaa asal u ah? Sukuun in lagu bineeyo. Wa ana alasla, ka asalka ah, filmabniyi, ka mebniga ee la binaynayo ka asalka u ihi, albinaa'u, waa in lagu bineeyo, cala sukuuni, sukuun, sukuun in lagu bineeyo weeyi. Fa kullu maa, wax kaste haddaba, waa qaaciide caqliya, fa kullu maa, wax kaste oo jaa'a yimid, cala alasli, asalkii wax kasteoo ku yimid, falaa yus'alu, laysma weydiiyo, can sababihi, sababta uu ugu yimid. Wamaa ka jaa'a yimid calaa khilaafi alasli, asalka khilaafkii ka ku yimidna, yus'alu, waa laysweydiiyaa, can sababihi, sababtiisa waa laysweydiiyaa. Idan kol hadduu warku sidaa yahay, idan haddaa falaa yus'alu, laysma su'aalayo, can sababi binaa'i alafcaali, ficilada binayntooda sababtooda laysweydiin maayo. Ficil maxaa loo bineeyey miyaa lagu odhan? Maya. Waayo, maxaa laguma weydiin waayo su'aasha? Ficil mebniya haddaad aragto, maxaa loo bineeyey su'aasha laguma weydiin karo. Sababtuna waa maxay? Dee waa asalkiisii. Xaraf mebniya haddaad aragto, maxaa loo bineeyey xarafkan maa lagu odhan? May, su'aashaa laguma weydiin karo. Laakiin ismi mebniya ka warrama haddaad aragto. Ismi mebniya haddii aad aragto, maxaa lagu odhan? Maxaa loo bineeyey? Asalka ismigu muxuu ahaa? In la icraabo. Kolka ismi mebniya haddaad aragto, maxaa loo bineeyey baa lagu odhan. Imikaba su'aashaa jawaabteeda diyaarso. Ismi kastoo mebniya, lima buniya baa ku hor taalla. War sababta loo bineeyey noo sheeg. Ismi mebniyaba haddaad aragto. Ficil mucraba haddaad aragta ka warrama, ficil la icraabayo sidii mudaarica aynu ku aragnay. Ficil mucraba maxaa lagu odhan isna? Ficilka mucrabkaa haddaad aragtaba, ficil mucraba, su'aasha ku hoos taalla waa maxay? Waa lima ucriba, maxaa loo icraabay? Waayo ficilka asalkiisu binuu ahaa. Shaygu hadduu asalkiisa ku yimaado, dee laysma weydiiyo. Hadduu asalkiisa garab maro laakiin waa laysweydiiyaa. Cashirka markaad hadda dhegaysanayso, haddaad fadhi ku dhegaysanayso, sababtu bal Maxamuud wuu fadhiyaaye wuu fadhiya ii sheega maan idin odhan? Maya, waayo waa asalkiiba ahayn fadhi lagu dhegaysto. Haddii laakiin arday ardaydeennan kamidoo taagan aynu aragna ka warrama, arday taagan oo cashirka taagni ku dhegaysanaya haddaynu aragna ka warrama, ardaygaasi ma khilaaful asal baa mise waa sax? Maynaan isweydiinaynin ardayga maxaa helay, maynaan is odhanaynin. Kolka waxaa la yidhaha asal baa shaygu hadduu asalka ku yimaado su'aal layskama weydiin karo. Hadduu laakiin asalka khilaafo, asalka garab maro, su'aal baa lagaa weydiini. Waxaynu nidhi markaa idan haddaba falaa yus'alu, laysma su'aalayo, can sababi binaa'i alafcaali, ficilada binayntooda sababtooda laysma su'aalayo.
Wa sababi binaa'i lxuruufi, xuruufta binaynteeda sababteedana laysma su'aalayo. Wa can sababi icraabi alasmaa'i, asmaada icraabiddeeda sababteediina laysma weydiinayo. Asmaada maxaa loo icraabay lagu odhan maayo, waayo waa limajii'ihaa, ku imaatinkeega madkuuraadkaasi ay ku yimaadeen cala alasli, asalkii, asal bay ku yimaadeenoo waxaa asalka ku yimaad laysma weydiiyo. Fayatanawacu, wuu noocoobayaa, almabniyu mabnigii ilaa 13, 13 nowcan nooc buu u noocoobi, biictibaari lkelimati, kelmadda markaynu eegno. 13 shay baa la bineeyaayoo mebnigu uu noqonayaa, waa biictibaari lkelima. 13kiiba halkan aynu ku arkaynaa, mid mid isagoo ah ayaynu arki doonaa. Wahiya, 13kiina waxa weeye: an yakuuna, waa inuu yahay, almabniyu ka la binaynayaa, xarfan, xaraf waa inuu yahay, xarafka oo mukhtasan khaas ku ah bilasmaa'i, asmaada. Shayga mebnigiihi waa inuu xaraf asmaada khaas ku ah yahay, sida xuruufuljarkii oo kale, ka inna oo kaleba weeyi, iyo wa akhawaatiha, kuwii lamidka ahaa. Inna wa akhawaatiha imise xaraf bay ahaayeen? Lix xaraf. Ismi bay gaar ku ahaayeen, khaas ku ahaayeen, waana mebni. Inna waa mebni, oo anna waa mebni, oo kaanna waa mebni, oo laakina waa mebni, oo leyta waa mebni, oo lacalla waa mebni. Lixduba waa mebni. Wa xuruufiljari, xuruufta xuruufuljarka oo kaleba weeyi. Xuruufuljarkuna mayna ismi khaas ku ahayn. Xuruuftii xuruufuljarka la odhan jiray 21ka ahaa asmaabay khaas ku ahaayeen. Xuruufuljar, min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo, iyaguna waa mebni. Iyo wa naxwihaa, wixii la mid ah ee isna ismi khaas ku ah. Wax alla wixii ismi khaas ku ah ee labadaa qaybood aan ahayn laakiin uu naxwi ah. Oo maxaa ka mid ah wax ismiga khaas ku ah oo labadan qaybood haddana aan ahayn? Waxaa ka mid ah al oo kale. Al, ereyga al ihi waa xaraf, maxay khaas ku tahay? Ismi. Dee ina waa akhawaatahana kama tirsana, xuruufuljarna kama tirsana, wa naxwi haada weeyaano kuwaa horunbay u naxwi tahay. Waa wada mebni. Ismiga qaybta lagu odhanayo mukhtasun bilismi waa mebni. Kow, an yakuuna, waa inuu yahay ka labaad, almabniyu, mebnigu waa inuu yahay, xarfan, xaraf waa inuu yahay, xarafka oo mukhtasan khaas ku ah bilafcaali, ficilada. Xaraf ficilada khaas ku ah waa inuu yahay ka kale ka labaad ee mebniga noqonaya. Ka siini, siintii oo kaleba weeyi. Siintu ficil waa xaraf oo waa mebni, siinta sayaquulu sufahaau ku jirta. Wa sawfo oo kaleba weeyi, sawfana waa xaraf oo ficil buu khaas ku yaho, waa mebni. Wa qad oo kaleba weeyi, qaduna ficil maadi iyo mudaaric labadaasay khaas ku tahay oo iyaduna waa mebni. Waljawaazimi, jawaasimtii oo kaleba wey, ereyadii wax jasminaya, ama hal ficil ha jasmiyaan sida lam, ama laba ficil ha jasmiyaan sida in, iyaguna waa mebni. Wanawaasibi, nawaasibtii oo kaleba weeye, ereyadii wax nasbinayey oo kaleba weeye, iyaguna mebni weeyaanoo sidii lan iyo an iyo mebniyaadkii bay noqonaya. Waa qaybtii labaad. Qaybta saddexaad ee xagga xuruufta ka socota waa xaraf mushtaraga oo la wada leeyaho, asmaadana gala, afcaashana gala, sida hal iyo bal oo kale. An yakuuna, waa inuu yahay ka saddexaad, almabniyu ka la binaynayaa, xarfan, xaraf waa inuu yahay, xarafka oo mushtarakan la wadaagayo, bayna alasmaa'i, asmaada dhexdooda, iyo walafcaali, ficilada dhexdooda loo wadaagayo. Wadaalika kaasi ka hal oo kaleba weeye, hal iyo wa bal oo kaleba weeye, iyo wa maa alxijaaziyati, maada xijaaziyada ah, iyo wa naxwiha, wixii lamidka ah. Ereyadaasi waa xarafkii mushtaraga ahaayo waa la wada leeyaho, waxaa lagu leeyahay iyaguna waa mebni bay noqonayaan. Saddex qaybood baan xaggii xarafka ka soo qaadanay. Xaraf mebniya saddex baynu ka soo qaadanay. Ficil mebniya baynu doonaynaa, isna saddex baynu ka soo qaadani. An yakuuna, waa inuu yahay, almabniyu ka la binaynayaa, ficlan, ficil, maadiyan, maadiya. Sawaaun waxa isku mida akaana inuu yahay mebniyan mid lagu binaynayo cala alfatxi, fatxo, am kaana iyo inuu yahay mebniyan mid lagu binaynayo cala sukuuni, sukuun oo reebniin ah, am kaana iyo inuu yahay mebniyan mid lagu binaynayo cala dami, dammo. Kii dooni ha lagu bineeyo. Waa ficil maadi, isna waa mebni. Fatxaha waa lagu bineeyaa, oo sukuunka waa lagu bineeya, oo damaha waa lagu bineeya. Saddexdaaba maadiga waa lagu bineeya. Fatxa haddii lagu binaynayo waa qaala, sukuun haddii lagu binaynayana waa jalastu ama qultu, dama haddii lagu binaynayana waa qaaluu. Saddexdaba maadiga waa lagu bineeya. An yakuuna, waa inuu yahay, almabniyu ka la binaynayaa, ficlalamri, ficlulamr waa inuu yahay. Milu ijlis, fadhiiso oo kaleba weeye, sukuun baa lagu bineeyey ijlis.
Wajlisanna, war fadhiiso oo kaleba weeyi. Fatxa lagu bineeyo, siinkii reebnaa un hadda waa kala fadxiyey nuunu tawkiidka dartii. Labada waa lagu bineeyey, dee fatxa kan dambena lagu bineeyey. Wajlisuu, fadhiista oo kaleba wey, xadfu nuun baa lagu bineeyey. Wadcu, dadka u baaq, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa dariiqiisa ugu baaq, xadfu xarfulcila lagu bineeyey. Amarka imisaa lagu bineeyaa? Ijlis maxaa lagu bineeyey? Sukuun. Ijlisannana maxaa lagu bineeyey? Fatxo. Ijlisuu maxaa lagu bineeyey? Xadfu nuun. Udcu maxaa lagu bineeyey? Xadfu xarfulcila wahiya alwaaw wadamatu qablaha daalatun calayha. Amarkii maxaa lagu binaynayaa bay ka dhigan tahay markaa? Afar calaamaa lagu bineeyaa amarka, afar baa lagu bineeyaa. Maadigiina marka dhaweyd maxaa lagu binaynayey? Saddex: fatxo oo jalase ah, sukuun oo jalastu ah, damo oo jalasuu ah. Mayla socotaa hadda? Ficilkii mudaaric baa inoo dhiman xagga ficilada oo kii saddexaada. Ficilkii saddexaada, an yakuuna waa inuu yahay almabniyu ka la binaynayaa ficlan ficil waa inuu yahay mudaarican mudaarica, ida tasalad marka ay la xidhiidhsato bihi ficilka mudaaric nuunu niswati, nuunta nuunu niswadu marka ay la xidhiidhsato. Ficilkan mudaaric nuunu niswo ayaa gelaysoo la xidhiidhsanaysa, mebni buu noqon. Inay mubaashiro tahay lama shardiyo, lama shardiyo. Waxaa la yidhi weligeedba waaba mubaashiraba nuunu niswadu, mubaashir mooye wax kalaba ma noqoto. Ow nuunu tawkiidi, ama nuunu tawkiid baa la xidhiidhsan, nuunu tawkiidka almubaashiratu toos ugu xigaysa ficilka. Nuunu tawkiidka ayaa iyadu qaybsanta oo qaybina ay mubaashiro noqotaa, qaybina ayna mubaashiro noqon. Nuunu tawkiidka mubaashirada ah hadday la xidhiidhsatana mebni buu mudaaricu noqon. Ficilka mudaaric laba jeer ayuu mebni noqdaa. Waa labadee, culimo? Marka nuunu niswa ay la xidhiidhsato, iyadu shardiba looma shardiyayo, daa'iman waa mebni. Nuunu niswaba hadday la xidhiidhsato waa kow. Ka labaadna waa maxay? Nuunu tawkiid hadday la xidhiidhsato. Maxaa loo shardiyaa nuunu tawkiidka? Laakiin mubaashir inay tahay. Nuunu niswaha sukuun baa lagu binayn, mudaarica sukuun baa lagu binayn. Ilaahay baa yidhi: walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni. Yurdic caynkii wakaa waa la reebay. Nuunu tawkiidka markuu la xidhiidhsado fatxa lagu binaynayaa, fatxa. Layusjananna walayakuunan min asaagiriin. An yakuuna waa inuu yahay almabniyu ka la binaynayaa ficlan ficil mudaarican mudaarica, ida tasalad marka ay la xidhiidhsato bihi ficilka mudaaric nuunu niswati, nuunta nuunu niswadu marka ay la xidhiidhsato, ow nuunu tawkiidi, ama nuunta nuunu tawkiidkiihiba ay la xidhiidhsato almubaashiratu ee la baashiraysa ficilka. Lix maynaan ka soo bixin, saddex xaggii xuruufta ah iyo saddex xaggii ficilada. Asmaadii ayaynu u gelaynaa, asmaada inta mebniga ah. An yakuuna waa inuu yahay almabniyu ka la binaynayaa damiiran damiir. Damiiroo dhani waa mebni. Sawaaun waxaa isku mida akaana inuu yahay munfasilan mid munfasiloo keligii qormaya, am mutasilan iyo inuu yahay mid mutasilo oo caamilka la qormaya, am mustatiran iyo mid mustatiro oon muuqanin oo qarsoon. Saddexdaasiba waa isku mid, damiiroo dhani waa mebni. Labaad, an yakuuna waa inuu yahay almabniyu ka la binaynayaa isma ishaaratin, ismu ishaare waa inuu yahay. Ismu ishaaru waa mebni. Labada musanee haadaaniya haataaniya ayaa la isku khilaafay. Ka haadaa oo kaleba weeyi ereyga haadaa, wa haaulaa'i oo kaleba weeyi ereyga haaulaa'i, ila almusanaa kii musanaha ahaa oo minhaa asmaaulishaaraha ka tirsan mooyaane. Ila almusanaa oo minhaa asmaaulishaaraha ka tirsan mooyaane, isaga laftiisa waa la isku khilaafay. Ka saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay almabniyu ka la binaynayaa isman ismi mawsuulan la silaynayo. Ismi mawsuul waa kii saddexaad. Siwal musanaa, isna musanaha mooyaane, oo fainahu musanihiisu waa alladaani iyo allataani, fainahu musanihiisa mucrabun waa la icraabaa. Iyo ayun, ereyga ayun ana iyadana waa la icraabaayo, horaynuu soo sheegnay saddex jeer oo la icraabayo. Afraad, an yakuuna waa inuu yahay almabniyu ka la binaynayaa isma shardi, ismu shardi waa inuu yahay ka la binaynaya ismu shardi. Ismu shardigu waa asmaada labada ficil jasmisa, sida man iyo maa iyo ayun iyo mataa iyo eyne iyo asmaada labada ficil jasmisa ismu shardi la yidhaahdaa. An yakuuna waa inuu yahay almabniyu mabnigu isma shardi, ismu shardi waa inuu yahay, ilaa lafda ayin, lafdiga ayu a mooyaane. Lafdiga ayu mucrab buu iska noqonaya fii bacdi axwaaliha, xaaladaheega qayb ka mida, xaaladaheega qayb ka mida la icraabaa. An yakuuna waa inuu yahay ka shanaad almabniyu ka la binaynayaa isman ismi min asmaai listifhaami, asmaada asmaaulistifhaamka ah. Ka man oo kaleba weeyi, wa maa oo kaleba weeyi, wa ayin oo kaleba weeyi. Man anta baa lagu yidhi, yaa tahay? Mantaasi waa mebni, waayo waa ismulistifhaam. Maa masmuka baa lagu yidhi, masmuka, masmuka, maadaasi waa ismulistifhaam, waa mebni. Markaa ayun, ayulxisbayni khayrun baa lagu yidhi.
Ayulxisbayni khayrun, labada xisbiya khayr badan. Haye, maxaad odhanaysaa markaa ayulxisbayni khayrun haddii lagu yidhaahdo? Ayun waa ismulistifhaam, waa mebni, wahaakada. Ka lixaad, an yakuuna waa inuu yahay almabniyu ka la binaynayaa cadadan cadad murakaban murakaba. Cadad murakaba waa inuu yahay shayga la binaynaya, cadad murakaba oo la istarkiibiyey, tiro la istarkiibiyey. Min 11, 11 bay ka bilaabataa, ilaa 19, ilaa 19 bayna ku dhammaataa. Haddaad aragto 11 ilaa 19, 12-ka unbaa mucrabka, haddii rag lagu tirini iyo haddii dumar lagu tirini. Rag marka lagu tirin waa 12, dumar marka lagu tirinayana 12. Kolkaa 12-ka oo marka rag lagu tirinayo 12 la odhan, marka dumar lagu tirinayana 12 loogu dhawaaqi. Ereygaas 12-kaa unbaa mucrabka ah, inaada horaa mucrabka ah welibana. An yakuuna waa inuu yahay almabniyu ka mabniga ee la binaynayaa cadadan cadad murakaban la istarkiibiyey, min 11, 11 laga bilaabo, ilaa 19, ilaa 19 laga gaadhayo, siwa 12, 12-ka mooyaane, iyo wa 12, 12-ka dumarka ah mooyaane. Oo fa ina aljuz'a, juzka alawala ee hore ee inayga ah ama itnataygi ihi, mucrabun waa la icraabi, ka icraabilmuhanaa, muhanaha icraabkiisii oo kale ayaa la icraabi, ilayn mulxaq buu ahaaye. Waljuz'u juzka athaani ee haanigi ihina mabniyun waa la binaynayaa cala alfatxi, fatxo ayaa lagu binaynayo, fatxaynu isaga ka dhigi. Ka toddobaad, culimo, waa aduruuf almurakaba baa la yidhaha. Aduruuf almurakaba, darafyada murakabka ah ayaa iyaguna mebniya, sabaaxa masaa oo kale. An yakuuna waa inuu yahay ka toddobaad almabniyu ka la binaynayaa duruufan, duruuf waa inuu yahay, duruufta oo murakabatan la istarkiibiyey, ka sabaaxa masaa'a, gelin horiyo gelin dambaba weeyi, iyo wa naxwihaa wixii la mid ah. Toddobadaasi waa xagga asmaada. Lixdii hore ugee, toddoba iyo lix isku gee, imise inoo noqotay? 13-kaa weeye anwaacda mebnigu xagga kelmad ahaan marka loo qiimaynayo. Xuruufta saddex baa mebni ka ah, dee xuruufoo dhaniba saddexdaa un weeye. Ficiladana saddex baa mebni ah, asmaadana toddobaa mebni ah. Waxaan filayaa halka warkaas inuu waadix yahay. Aqsaamulmabniyi, la bineeyaha qaybihiisa, biictibaarilbinaa'i, xagga binaha markaynu ka eegayno. Mebnigu xagga binaha marka laga eegayo, dee intanan sheegna afar buu u qaybsamaayo. Xagga xarakooyinka marka la eegayo, fatxa lagu binayn, damaa lagu binayn, kasraa lagu binayn, sukuun baa lagu binayn. Kii xarafka lagu binaynayay ama xadafka ayaynu ka aamusnay, waan igeedin lahaa. Aqsaamulmabniyi, la bineeyaha qaybihiisa, biictibaarilbinaa'i, xagga binaynta markaynu ka ictibaarinayno ama aan ka qiimaynayno. Yanqasimu waa qaybsamayaa almabniyu la bineeyuhu ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayuu u qaybsami, biictibaarilbinaa'i, xagga binaha inagoo ka ictibaarinayna ama ka eegayna. Wahiya afartiina waa kuwan. An yakuuna waa inuu yahay almabniyu ka la binaynayaa mabniyan mid lagu binaynayo cala sukuuni, sukuun mid lagu binaynayo. Sukuun kolkaas sukuun markaynu nidhaa, saddexdii qayboodba waa in laga keeno. Xaraf sukuun lagu binaynayo waa inaad keentaa, ficil sukuun lagu binaynayana waa inaad keentaa, ismi sukuun lagu binaynayana waa inaad keentaa. Saddexda darba sukuunka ka lagu binaynaya waa inuu ka cabaa. Wayajii'u waa imanayaa mebnigaa sukuunka lagu bineeyey min alasmaa'i, asmaada ayuu ka iman, ka man oo kaleba wey. Man sukuun baa lagu bineeyey, iyo wanaxwihaa, manta wixii lamid ah. Wa min alafcaali, ficiladana waa ka iman, milu qowlika oo kaleba weeyi, yurdicna aad ku qawshay. Yurdicna waa ficil mudaaric oo sukuun lagu bineeyey. Wa jalastu aad ku qawshay, jalastu waa ficil maadi oo sukuun lagu bineeyey. Wa min alxuruufi, xuruuftiina waa ka iman, ka min oo kaleba weeyi, iyo wanaxwihaa wixii lamid ah. Saddexdiiba miyaynaan ka tusaalaynin? Mebni ismi ah oo sukuun lagu binaynayo, iyo mebni ficil ah oo sukuun lagu binaynayo, iyo mebni xaraf ah oo sukuun lagu binaynayo, saddexdiiba weyn. Haddaba saddexdan tusaale maxaynu ku kala tusaalaynay? Bal eega hadda, maxaan ku kala tusaalaynay? Man waa ismiye, maxaa loo bineeyey? Man lagu odhanaynin ereyga man a maxaa lagu odhan? Lima buniya, ilan asalka ismigu icraab buu ahaa. Laakiin maxaa sukuun loogu bineeyey ma lagu odhan? May, hadduu mebni noqday asalku sukuun buu ahaayo, sukuunkaasi waa asal. Man maxaa loo bineeyey baa lagu odhan. Hadday shardiyo tahay waxaad odhani waa lishibhiha alxarfa shibhan ama shabahan macnawiyan, macnahay xaraf ka shabahday, oo shardigana xarafun lagu yaqaanay in ereyga lagu gudanaya xarafun uu ahaado, ismi baa lagu gutay. Tusaalahaan yurdicna waa ficil mudaaric oo mebniya. Sababta loo bineeyey sheeg maa lagu odhan.
Waxba lagu odhan maayo. Litisaalihi binuun niswa haddaad tidhaahdana dhibaato male, oo isagiibaa ka baxay. Marka hore mucrab buu noqday oo khilaaful asal buu noqday oo lima ucriba baa meesha taalay. Kiyo lima ucriba la yidhi oo ficilka mudaaric icraab laysla oga ayuu haddana binihii u soo noqday nuunu niswahan dartii. Haye, sukuun baa lagu bineeyey, xaggaana waa sax. Jalastu waa ficil maadi, waa la bineeyey. Maxaa loo bineeyey laguma odhanayo. Sukuun baa lagu bineeyey, maxaa loo sukuumiyey laguma odhanayo. Min waa xaraf, waa la bineeyey, maxaa loo bineeyey laguma odhanayo. Sukuun baa lagu bineeyey, maxaa sukuun loogu bineeyeyna laguma odhanayo. Ka soco, kaasi waa kii koobaad. An yakuuna waa inuu yahay haddana mebnigu mebniyan mid lagu binaynayo cala dami, damo. Mebni damo lagu binaynayo. Saddexda qayboodba waynu ka keenaysnaa: ficilkiiyo damo lagu binaynayo, ismigiiyo damo lagu binaynayo, xarafkiiyo damo lagu binaynayo. Wayajii'u waa imanayaa min alasmaa'i, asmaadii buu ka iman. Wadaalika kaasi milu xayu, xayu oo kaleba weeye. Ereyga xayu oo kaleba waa mebni, waa ismi. Lima buniya baa lagu odhan. Sow lima buniya maaha? Ilan ismiga in la bineeyo layskuma ogeyne. Maxaa loo bineeyey baa lagu odhan, waa su'aal. Maxaa haddana maxaa la sameeyey? Ma sukuun baa lagu bineeyey mise xarako? Kol haddii sukuunkii la khilaafay, lima xurika baa haddana lagu odhan, waa su'aal labaad. Lima xurika, maxaa loo xarakeeyey? Xarakadii maxaa laga doortay haddana? Damo. Lima jucilat alxarakatu khusuusa dama baa lagu odhan. Xarakadii maxaa damo un looga dhigay? Saddex su'aalood baa xaysu lagaa rabaa, sheekhow, inaad ka jawaabto: sababta loo bineeyey iyo sababta loo xarakeeyey iyo sababta loo damiyey. Saddexdaasaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto. Ila waa shaygii khilaaful asale, wamaa jaa calaa khilaafi alasli yusalu can sababihi baynu haynaa. Waana ismi la damiyey. Cashirkeenna inay kaaga soo dhex baxayaan jawaabuhu, haddaad u fiirsato cashirka way kaaga soo dhex bixi. Wa min alafcaali, ficilada xaggeegiina wuu ka imanayaa, milu oo damo waa lagu binayn, milu qowlika, qowlkaagoo kaleba way. Jalasuu, way fadhiisteena tidhi. Jalasuu, jalasuu maxaa loo bineeyey miyaa layna odhan? Ile waa ficil maadiya maya, laakiin labadii su'aalood ee kale ayaa jalasuu lagaa rabaa inaad jawaabtooda diyaariso. Jalasuu waa mebni, in sukuun lagu bineeyay ahayd. Maxaa lagu weydiin markaa? Maxaa loo xarakeeyey? Lima xurikat iyo lima jucilat alxarakatu khusuusa damma, xarakadii maxaa damma uun looga dhigay? Labadaa su'aalood ee jalasuu ku jirana jawaabteeda iska diyaarso. Wa min alxuruufi, xuruufta xaggeegiina waa ka imani, ka mundu oo kaleba wey. Mundu, mundu, ereyga mundu waa la bineeyo, waa xaraf, damaana lagu bineeyey. Maxaa loo bineeyey? Su'aashaa maa layna odhan? Laynama odhanayo. Laakiin laba su'aalood oo kale ayaa mundu laynaga weydiinaya. Labada su'aalood ee laynaga weydiinaya maxay kale yihiin? Ilan shayga la binaynayo sukuun baa asalku uu ahaaye, maxaa loo xarakeeyey iyo maxaa layna weydiin iyo maxaa damo loo doortay? Labadaa su'aalood baa mundu. Halkaas saddex tusaale oo damo lagu binaynayo ma keennay? Shayga damo lagu binaynaya asmaa hadduu ka yimaado xayu baynu soo qaadanay, ficil hadduu ka yimaadona jalasuu baynu soo qaadanay, xaraf hadduu ka yimaadona mundu baynu soo qaadanay. Mid kastana maxaa saddexdaa lagaa weydiinaya? Ka u horeeye xayuaa saddex su'aalood baa lagaa weydiini, labada kalena laba laba ayaa lagaa weydiini. Toddoba su'aalood iyo toddoba jawaabood baa halkaa lagaa rabaa. Mabniyun cala damida toddoba su'aalood iyo toddobadoodii jawaabood baa lagaa rabaa. Sheekhow, mayla fahanteen hadda halkaa? Bartaa aan kaga baxno waaye. An yakuuna waa inuu yahay almabniyu ka la binaynaya, waa ka saddexaade, mabniyan mid lagu binaynayo cala alfatxi, fatxo, mid fatxa lagu binaynayo. Haddana waa inaan aragno fatxada saddexdiiba isagana waan ka keenaynaa. Ismi fatxa lagu binaynayo waa inaad keentaa, sidoo kale ficil fatxa lagu binaynayana waa inaad keentaa, sidoo kale xaraf fatxa lagu binaynayana waa inaad keentaa. Saddexdii darba fatxaduna way ka cabbaysaa. Wayajii'u waa imanayaa mebnigan fatxada lagu binaynayaa min alasmaa'i, asmaadii buu ka iman. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale, eyna aad ku qawshay. Eyna waa la bineeyey, fatxana lagu bineeyey. Saddex su'aalood baa eyne ku hoos jira. Saddexda su'aalood ee eyne lagu weydiinaya waa maxay? Maxaa loo bineeyey? Ilaan waa ismi oo asalku icraab buu ahaaye. Maxaa xarako loo doortee sukuunkii asalka ahaa looga baydhay? Xarakadana maxaa fatxa looga sii doortay? Saddexdaa su'aalood baa kuugu jira. Isla cashirkeennan dambe ayaynu ka helaynaa jawaabaha weynanka, cashirkan dambaynu ka helaynaa. Dee asbaab baaba jirta soo socota, asbaabu taxarug baa jira, asbaabulfatxaa jira, asbaabudammaa jira, asbaabulkasraa jira. Cashirkeennan aan kaga warrami doonaa wax kasta waxa keenaya. Wa min alafcaali, ficilada xaggoogana waa ka imanka qowlika oo kaleba way jelasa aad ku qawshay. Jelasa wuu fadhiistay, waa ficil. Maxay lagu bineeyey? Fatxaa lagu bineeyey. Imise su'aalood baa ka iman jelasada? Laba su'aaloodun. Waayo, maxaa loo bineeyey laguma odhanayo, ila waa ficiloo asalkiibuuba ku yimid. Maxaa loo xarakeeyey iyo Iyo maxaa fatxa loo doortay baa jilasa lagaa weydiin. Wa min alxuruufi, xuruuftiina waa ka imanaya ka fatxada lagu binaynaya, ka waawil cadfi oo kaleba wey, wowdii waawul cadafka la odhan jiray. Waawul cadafkana maxaa lagaa weydiini? Maxaa loo bineeyey miyaa lagu odhan? May, laakiin maxaa lagu odhan? Maxaa loo xarakeeyey iyo maxaa fatxa loo doortay? Mabniyun cala alfatxi imise su'aalood baa isna ka inooga yimid? Imisaa culima ka yimid? Waa toddoba uun. Kii horena toddoba su'aalood iyo toddoba jawaabood baynu ka rabnay, kanna toddoba su'aalood iyo toddoba jawaabood baynu ka rabnaa. Mayla socotiin hadda? Ka afraad waa ka ugu dambeeye eh, an yakuuna waa inuu yahay almabniyu ka la binaynayaa mabniyan mid la binaynayo cala alkasri, kasra lagu binaynayo, kasraa lagu binayn. Kaa haddaba kasraha lagu binaynayo ma arkaysiin? Asmaada iyo xuruufta unbaa laga keeni. Kaa kasra lagu binaynayo maxaynu nidhi? Yaa laga keenayaa baynu nidhi? Asmaada iyo xuruufta unbaa laga keeni. Maxaan laga keenayn markaa? Afcaal lagama keenayo. Kaa xuruufta lagu binaynayo afcaal lagama keenayo. Xagga afcaasha meel baad iska dhigi, la soo heli maayo ficil kasre lagu bineeyey. An yakuuna waa inuu yahay almabniyu ka la binaynayaa mabniyan mid la binaynayo cala alkasri, kasra lagu binaynayo, kasraa lagu binayn. Wayajii'u wuu imanayaa min alasmaa'i, asmaadu ka imani, ka amsi oo kaleba weeyi. Imise su'aalood baa amsi haddaba inoo yaalla? Saddex su'aalood. Maxaa loo bineeyey? Waa kow. Maxaa loo xarakeeyey? Waa laba. Maxaa kasre loo doortay? Waa saddex. Wa min alxuruufi, xuruuftana wuu ka imani, ka baa'iljari, waa baadii xarafka jaar oo kaleba weeyi. Baada xarafka jaar kasraa lagu bineeyaa. Imise su'aalood baa iyada kolkaa inooga imanaya? Laba su'aalood. Maxaa loo bineeyey laynama odhanayo oo waa asalkii. Maxaa loo xarakeeyey iyo maxaa loo kasriyey? Kan imisaa inooga yimid haddaba? Bal u fiirsada, imisaa kan ka yimid? Shan su'aalood baa kan u dambeeya ayaa lagaa rabaa. Inaad shan su'aalood iyo shan jawaabood baa lagaa rabaa. Labada dhexena min misaa ka yimid? Min toddoba su'aalood iyo toddobadoodii jawaabood baa lagaa rabaa. Ka u horreeya ee sukuunka lagu binaynayo xabad qura unbaa ka imanaysay, ismiga unbaa lima buniya lagu odhanayey, ismi mabniyunbaa lima buniya lagu odhanayey. Wax su'aal kale oo meeshaa taalay ma jirinba. Ficilka mudaaricna waa suuragal, isna waa inagii lahayn, laakiin waa iyadu waa waxa weye waa ictibaari weeye. An yakuuna waa inuu yahay almabniyu ka la binaynayaa mabniyan mid lagu binaynayo cala alkasri, kasra mid lagu binaynayo. Wayajii'u waa imanayaa kaa kasraha lagu binaynayaa min alasmaa'i, asmaada ayuu ka iman, ka amsi oo kaleba weeye. Wa min alxuruufi, xuruuftana waa ka iman, ka baa'iljari, baadii baa'uljarka ahaydba weeye. Walaa yajii'u kana iman maayo min alafcaali, ficilada ka iman maayo. Amaa naxwu mshi, imshi iyo waxa lamidkaa, imshi lugee marka lagu leeyahay ama imshi soco marka lagu leeyahay, saw kan kasre lagu bineeyey imshi? Kasre laguma binaynin. Maxaa lagu bineeyey imshi? Xadfu xarfulcili wahiya lyaa walkasratu qablaha daalatun calayha. Amaa naxwu mshi, imshi iyo waxa lamidka ah, fa hiya iyada mabniyatun waa la binaynayaa calaa xadfi xarfilcilati, xarfu cillaha xadafkii baa lagu binayn. Walaysad ma aha mabniyatan mid lagu binaynayo cala alkasri, kasraha mid lagu binaynayo se ma aha. Kasre laguma binaynin eh xadfu xarfulcille ayaa lagu bineeyey ee taa la soco ayaa lagu leeyahay. Aqsaamulmabniyi, mebniga haddaba, aqsaamulmabniyi, mebniga qaybihiisii, biictibaari asaalati lbinaa'i, binaha asalnimadiisa markaynu ictibaarinayno, iyo wa cadamihi, binaha la'aantii markaynu ictibaarinayno, binahaas inuu asal yahay iyo inuuna asal ahayn marka loo ictibaarinayo, shayga mebnigiihi inta uu u qaybsami ayaan doonaynaa cunwaankan inaynu ku aragno. Aqsaamu lmabniyi biictibaari asaalati albinaa'i wa cadamihi. Yanqasimu wuxuu u qaybsami almabniyu mabnigii ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ayuu mebnigu inoo noqon. Shayga mebnigiihi saddex qaybood buu noqon. Wahiya waxa weeye saddexda qaybood ee mebnigu uu noqonayaa maa mid kaana uu yahay binaa'uhu binihiisu aslan asal, shay uu binayntiisuba ay asal tahay. Maa shay kaana uu yahay binaa'uhu binayntiisu aslan asal uu yahay, waa shay binayntiisuba ay asal tahay. Wa huwa isagu idaa kaana markuu yahay albinaa'u binuhu waaxidan mid, wa huwa isagu idaa kaana waa markuu yahay albinaa'u binuhu waaxidan mid, Oo min asbaabi shabahil xarfi, xaraf shabihiddii asbaabtii keenaysay ah. Asbaabtii shabaha xarafku uu keensan jiray mid ka mida markuu yahay, binaha asal baa loo yaqaanaa. Ka shabahi shabaha alwadciyi ee wadciga ah oo kaleba wey. Cunwaanka soo socdaa inoo sharxaya shabahan wadciga ah. Eeg, asal ismi marka la binaynayo, sababta loo bineeyo xaraf buu shabahay weeyaan. Hadduu xaraf shabahay baa la bineeya. Xaguu ka shabahayaa markaa? Xagga qoraalka. Sawmaydaan arag, asmaada iyo xuruuftu way kala leeyihiin. Asmaada iyo ismiga waxa ugu yar tiradiisa saddex xaraf. Maxaa ugu yar ismiga baynu tira ahaan? Saddex xaraf. Ilaa muxuu gaadhayaa? Ilaa toddoba xaraf buu iska tegayaa. Ismigii maxaa ugu yaraaday baynu dhi? Saddex baa ismiga ugu yar, saddex xaraf baa ismiga ugu yar. Xarafkana maxaa xarafku halku kolkaa ismigu halkuu ka bilowdaa sow maaha saddex xaraf? Halkuu ku joogaana ilaa toddoba xaraf sow maaha? Ilaa sideed xaraf sow meelaha ma tegayo? Waxa lagaa rabaa haddaba xarafku halkuu ka bilowdaa waa kow. Xarafku hal xaraf buu noqon. Halkuuna ku joogayaa? Laba xaraf. Xarafku halkuu ku joogayaa? Laba xaraf buu ku joogayaa. Haddaba markaad aragto ismiga iyo xarafku, ishaaduba mayna kala garanaynin. Eegada, ishaadu mayna kala garanaynin. Haddaad aragto wax saddex xarafa ama ka badan, dee waa inuu ismi noqdaa, sow ma aha? Ficiladuna wayla leeyihiine. Haddaad aragto wax hal xarafa ama laba xarafana, waa inuu ayo noqdaa? Waa inuu ayo noqdaa? Xaraf waa inuu noqdaa. Haddaba ismigii hadduu soo xadgudbo ka warrama. Haddaynu aragno ismi hal xarafa ka warrama. Ismi hal xarafa muuna xaraf shabihin ismigaasi? Xaguu ka shabahay? Xagga wadciga, qoridii buu ka shabahay. Haddaad aragto ismi laba xarafa ka warrama, laba xarafa oo kahaanigu uu xarfulayn yahay, ismigaasi miyuuna xaraf shabihin? Una xarafka xagga qoridda ka shabihin iyo dhigidda dee? Ilaa hal xaraf, xarafunbaa iska lahaan jiray hal iyo lababa. Walow labada waa la isku hayaayo, laba oo dhan xaraf baale bay culimada qaar qabaan. Culimada qaarna waxay leeyihiin labadu ka dambe markuu xarfumad yahay unbuu xarafku leeyahay. Haddaba waxaad ogaatay jalastu ta'da ku jirta, jalastu ta'da ku jirtaa sow damiir ma aha? Damiirkaasi sow mebni ma aha? Waa ismiye. Lima buniya marka lagu yidhaha maadan jawaabta garan karaynin. Maxaa loo bineeyey baad odhan jalastu ta'daa? Maxaa loo bineeyey? Xaraf buu shabahay. Xaguu laakiin ka shabahay baa lagu odhan. Xaguu ka shabahay? Xagga wadciga. Sawkii sawka soo xadgudbaye halkuu saddex xaraf iyo wax ka badan uu ka noqon lahaa, sawka hal xaraf ba noqday. Jalastu ilan waa hal xarafe. Jalasnaa naada ku jirta ka warrama, sow mebni ma aha? Sababta loo bineeyey ma idiin muuqataa? Waa maxay sababtuna? Xaraf bay shabahdo. Waa maxay? Xaraf bay shabahdo, xagga wadcigay ka shabahday. Haddaba shabaha noocaas oo kale xaraf shabihiddu ay keentaa asal baa loo yaqaanaa. Waa shabah asala baa la yidhahdaa. Waa shabaha asalka aynu odhanayno. Maaka kaana uu yahay binaa'uhu binihiisu aslan asal uu yahay weeyi ka koobaad. Wa huwa isagu idaa kaana albinaa'u waa binuhu markuu noqdo waaxidan mid oo min asbaabi shabahil xarfi xarafka shabihiisa asbaabtii keensanaysay ka ahaaday, ka shabahi shabaha alwadciyi ee wadciga ah ee jalastu ta'deeda ku jiro oo kaleba weeyi. Binaha asal baa la odhanayaa markaa haddii xarafba uu shabaho, xaggaa wadcigoo kale uu ka shabaho, ama dee wadciguun ma ahee xarafba hadduu shabahaba, ama wadciga ha ka shabaho, ama macnaha ha ka shabaho, ama baahida ha ka shabaho, ama isticmaalka ha ka shabaho. Dhinacyo badan baa cashirkeenna soo socdaa ka warramaya dhinacyada xarafka laga shabaho. Ka labaad, maaka weeyaan kaana a uu ahaaday, maaka weeyi kaana uu yahay binaa'uhu binayntiisu caaridan caarid wey, shay caarida oo soo darriyey. Caarid waa waxaan asal ahayn oon sii jirin. Jaa'izan wuuna iska bannaan yahay, waajib maba aha. Wa min asbaabihi asbaabtiisa waxaa ka mid a binaha jaa'iska ama taqaan ee haddaad doontana ereyga mucrabad ka dhigani. Haddaad ma ha mid baan ka boodnay sax. Maaka weeyaan binaa'uhu binihiisu caaridan caariduu yahay, waajiban haddana waajiba, caarid waajiba. Caarid weeyaan waana waajib. Caarid maxaa looga jeedaa? Waa shay asal aan ahayn oo soo darriyey, waana waajib. Binahani waa waajiboo carab baa isagoo mebnigaaya uun ku hadashayoo suuragal ma aha inaynu mucrab sinaba uga dhigno. Wayaqtadii bihi waxa keensada atadamunu, tadamunka ayaa keensada, dimnisiga ama koobsiga alcaaridu ee soo dariya oo limacnal xarfi xaraf macnihiisa la dimnisto, sida ismulaaga oo kale. Eeg, ismulaaga ma taqaanaa? Ereygan rajulihi sow mucrab ma ahaan jirin? Ereygan rajuli muxuu horta ahaan jiray? Bal u fiirsada. Rajul sow mucrab ma aha? Dee laba xarakoo kala duwan sow ma qaadan jirin? Jaaa rajulun wuu godan yahay, ra'aytu rajulan Wuu kordhigan yahay, soo mucrab maaha rajul. Hadduu ismulaaba noqduu laaba uu ka hormaro, eeg, wuxuu sameeyaa, wuxuu shabahaa xarafoo atadamun alcaarid baa yimaada. Min macnaheegii ayaa mar alla marka uu laada la kulmo, min macnaheegii unbuu markaa qaadanaya. Macnahii min ee istiqraaqa iyo cumuumka ahaa unbuu qaadanaya xilliga uu laada ag joogo. Xilliga uuna laada ag jooginna ma qaadanayo. Haddaba ereygan rajulihi markuu laa la joogana mebni buu noqon, eeg, oo mebniyaadku inoogu biiri. Marka uuna laa la jooginna muxuu inoo noqonayaa? Mucrab buu inoo noqon. Kolkaa binahaasi bine maaha asal ah. Binaha asalkii waa inuu ereygani weligiiba mebni ahaada bay ahayd. Inuu ereygani weligiiba mebni ahaado ayaa la yidhaha binaha asalka ah. Binahani bino asala ma aha, waa bino caarid ah, waa xilliyada qaar iyo duruuf gaaraa keensatay. Kolkaa waxa weeye sababta loo bineeyeyna litadamunihi macnaa min alistiqraaqiya, waana xilliga uu dee laa la joogo ama erey nafyi iyo istifhaam, hal iyo laa iyo hamso iyo wixii istifhaam erey su'aaleeda ama ereyga nafyigee diidadaa sida lam iyo laa iyo lan iyo kuwaa markuu la joogo, walow dee lam iyo dee una raaci karaynba si toosa una toos ugu xigayn oo fasli uu imanayo lam iyo lanta markaan doonayno. Laa rajula fatxadaasaad ku binayni. Laa rajula waa waajib xilligaa in la bineeyaa, laakiin binahaasi waa caarida, asal ma aha. Maa mid weeyi ka labaad kaana uu yahay binaa'uhu binayntiisu caaridan mid soo darriyey, waajiban haddana waajib ah. Wayaqtadii waxa keenaya bihi caaridkaa waajibka ah atadamunu dimnisiga alcaaridu soo darriyey limacna alxarfi, xaraf macnihii la dimnisto. Wadaalika kaasi kamaa kiiba weeyaan fismi laa, ismiga laa dhexdiisa ahaaday. Ismiga laa oo kaleba weeyi, waa ismulaa oo kaluun ka soo qaad, wax kalababa waaba ismulaaba. Warkaasi horta waadix ma u egyahay culimo? Warkaasi waa waadix. Ismulaa waa mebni, waayo macnihii min buu laadaana macnihii min buu sitaa. Laa rajula fi daari, laa rajula fi lmasjidi. Ma maqli jirteen nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu lcumuum? Cumuumkani waa maxay? Waa macnihii min. Eeg, macnaha min baa cumuum. Sawka eeg, maa jaa'anaa min bashiirin Ilaahay markuu leeyahay, minta halkaa la keenay nakirada lagu daray mintii buu sitaa. Maa jaa'anaa min bashiirin maxaad ku macnaysaa markaad macnaynayso? Maa jaa'anaa nooma iman hee min bashiirin wax bishaareeya. Haddii ereyga wax ah ha ka tegin, ila mintaa wadatee, wax bishaareeya, wax bishaare sheegayoo noo yimidba ma jira bay odhanayaan. Haddaba markan ismulaadu, eeg, rajulkani isagoo nin uun ahaa ayaa markuu ismulaa noqdo saasoo kaleu noqonaya, cumuumkii mintii ayuu qaadanaya. Laa rajula wax ninihi, wax nini, eeg, minta macnaheegii baa meesha ku jira. Waa tadamun caarid oo xilligan uu nafyiga wato weeye. Nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu lcumuuma. Waad haysaa macnihii min inaan meesha ka dhadhansanayna waa idiin muuqataa. Culimaka saddexaad, maa mid weeyi kaana uu yahay binaa'uhu binayntiisu caaridan caarid uu yahay, shay caarid ah oo soo darriyey, jaa'izan oo haddana jaa'is ah. Waa caarid oo asaala ma aha, waana jaa'is oo ereyga waxa kuugu bannaan inaad mar qura mucrabna ka dhigto. Haddaad doonto mucrab baad ka dhigi, haddaad doontona maxaad ka dhigi, haddaad doontona mebni baabaad ka dhigi. Ama mucrab ka dhig ama mebni ka dhig, khiyaarka adigaa iskale bay ka dhigan tahay. Adigaa khiyaarka iskale, mucrab iyo mebni kaa doonto ka dhig ereygan. Wa min asbaabihi, asbaabta keensata in shaygani uu noqdo labada darba inuu ka cabbi karo oo ama baabka icraabta uu galo ama baabka binahood aduu dooranayso. Wa min asbaabihi, asbaabtiisa waxaa ka mid a idaafatu lmubhami, ka mubhamka ah idaafayntiisa. Ismi mubhama waa duruuftii mubhamka ahayd, xiin iyo wixii lamidka ahaa, idaafayntooda ilaa mabniyin, shay mabniya loo idaafeeyo. Haddii daraf mubhama mebni loo idaafeeyo, laba weji baa inoogu bannaanaani. Ka idaafati xiinin, xiin idaafayntiisa weeyaan, ilaa jumlatin, jumlo loo idaafeeyo. Maxamed ibnu Maalik markuu halkaa ka hadlayay muxuu lahaa? Muxuu lahaa? Wabni awacrib maaka idqad ujriya. Eeg, wabni awacrib maaka idqad ujriya, ama binee ama icraab waxa id oo kale lagu dureeriyey buu ku yidhi. Xiinkan haddaba haddaad u idaafayso erey mabniya, ilain balaayiya baas maxaa la odhan jiray? Balaayiya barkhad ba waa la kala qaadaa, soo maaha? Ereygan xiinihi iyadoo mucrab ahayd oo iska caafimaad qabtay oo xarakadeedu ay muuqatay uunbaa mid xanuunsanayo, ilain mebnigu uu xanuunsanayaa baynu isku ogeynay, shay xanuunsanayo mebniya uunbay la jaartay.
Xanuunkii ayuu qabadsiinayaa, markaasoo isna mebni baa laga dhigayaa. Haddaad doonto way iska difaaciyo, dee jaararku marka qaar bay albaabada kala xidhaan, soo maaha? Mucrabkiibuu iska ahaani. Haddii albaabada la kala xidho waa iska mucrab, ha iska ahaada weeye. Wabni wacrib maa ka id qad ujriya, halkuu Maxamed ibnu Maalik ku tilmaamayo weeyaan halkaan ereygan ka soo qaadanayna. Maa mid weeyi kaana uu yahay binaa'uhu binayntiisu caaridan, shay caarida oon asal ahayn, jaa'izan oo haddana jaa'is ah oo iska bannaan. Wa min asbaabihi, asbaabtiisa waxaa ka mida idaafatu lmubhami, mubham idaafayntii, ilaa mebniyin, mebni loo idaafeeyo, ka idaafati xiinin, xiin idaafayntiisa oo kaleba weeye, ilaa jumlatin, jumlo loo idaafaynayo. Su'aalihii hadda xagga hore aan ku soo marnay jawaabahoogii halkaa aan taagannahay wixii ka dambeeyaynu ka guranaynaa. Ismiga eeg, ismiga mebniga ah qaybtiisii u soo horreysay ismiga mebniga ah ayaa asbaabu binaa'il ismidaasi waa sababta ismiga loo bineeyo. Ismi kastoo mebniya jawaabtiisa halkaasaad ka heli. Asbaabu binaa'i lismi, xagga xarakooyinkii iyo maxaa loo xarakeeyey iyo maxaa khusuusulxaraka looga dhigay iyana wixii ka sii dambeeya ayaynu ka qaadan in sha Allahu tacaala. Cashirkeennii maanta halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.